Maanta oo kale 8da Maarso sanad kasta waxaa dunida laga xusaa Maalinta Haweenka Adduunka. Xaflad kooban oo lagu maamuusayay maalintan ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga Xagardheer. Halkudhigga maalintan ayaa ahayd xoojinta sinaanta xuquuqda haweenka. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay hay'adaha samafalka kala duwan ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo bulshada. Mas'uuliyiintii ka socday hay'adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladan ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay maalintan iyo sidii dumarka loo taageeri lahaa. Dhanka kale, munaasabadan intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka dumarka qaar, sida Aamina oo ah gabar dhalinyaro ah islamarkaana qortay buug ka hadlaya nolosha adag ay ku sugan yihiin dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Buuggeeda ayay ugu magac dartay Blooming from the Arid oo si qoto dheer uga hadlaya gabdhaha iyo haweenka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan. Aamina oo aan kula kulmay xafladan ayaan kala sheekaystay siday u aragto maalintan u gaarka ah haweenka iyo sheekooyin kale oo quseeya buuggeeda.
Magacaygu waa Aamina Cabdiraxmaan Axmed. Waxaa ku noolaa xerada Dhadhaab, khaasatan xerada Ifo. Waxa igu dhaliyay maalintan waa maalinteena, waa maalinta haweenka adduunka. Waxa igu dhaliyayna waxay tahay inaan xasuusnaano, u mahad celinno, aan ogaanana dumarka booska muhiimka ee bulshada kaga jiraan. Muhiimadda ay ii leedahay waxaa waaye inaan maanta maalinteena ay tahay oon dabaal degno. Waxaa kale muhiimadda kale ay ii leedahay waxaa waaye buuggan aan aniga qoray oo lagu dhaho Blooming from the Arid inaan halkan ku daahfuro oo aan dumarka Soomaaliyeed la qaybsado iyo dumarka qaxootiga jooga dhammaantooda. Buuggan wuxuu cod u yahay gabar walba qaxootiga joogto. Wuxuu ka hadlayaa caqabadaha ay dhalinyarada qaxootiga ay wajahaan, khaasatan gabdhaha. Wuxuu ka hadlayaa waxbarasho la'aanta ka jirta qaxootiga. Wuxuu ka hadlayaa xaalka gabdhaha qaxootiga jooga ay ku sugan yihiin. So waxaan go'aansaday inaan codkan la wadaago, anigaana go'aansaday maanta oo International Women Day ah inaan buuggan daahfuro. Waxa igu dhaliyay marka ugu horeysa waxay tahay caqabado fara badan oo qaxootiga ka jiro. Waxaana dhahnaa markii aan wax bedelayno gurigan ka bilownaa. So intuu uu qof kale noo hadli lahaa oo cod noo noqon lahaa, maxaan annaga u hadli la'nahay? Maxaan waxa nagu jiro gudaheena aan banaanka u keeni la'nahay? Haddii aan wax wanaaga sameyno aan usoo bandhigi la'nahay? Dhibka ka jira qaxootiga waxaa waye khaasatan gabdhaheena inay aamusaan hadday dhib qabaan iyo hadday dhib qabinbo. So wuxuu noqday buuggan dhibka aan qabno dhan inaan ku qoro oo aan soo jeediyo. Haddii aan hadal ahaan maanta intaan inta isugu imaano aan u dhaho hadalkaas, maalmo badan, maalmo kadib waa la ilaabaya. Laakiin inaad buug qorto uu meel kugu qornaado, uu qof walba helana, cod meel dheera gaaraayo waaye. So kan wuxuu cod u yahay gabar walba oo qaxootiya, gabar walba oo xaalad adag ku sugan. Rajada kale waxaa waaye buuggan inuu cod u noqdo gabdhaha, inay gabdho badan oo maxaa la dhihi jiray caqabada haysto haddana aysan caqabadahaasayta ay dib u dhigin. Waxaan rabaa inay ku tusaale qaataan inay meel sare gaari karaan. So taas waa muhiimadeyda koowaad aniga. Buugga wuxuu ka hadlayaa dumarka, wuxuu ka hadlayaa dhalinyarada qaxootiga xaaladaha adag ay ku jiraan, wuxuu ka hadlayaa waxbarashada, wuxuu ka hadlayaa adkaysiga, wuxuu ka hadlayaa rajada. Aniga inta ma ku dhalanin, laakiin waa ku dhalani gaaray. Anigoo 2 sano jira imaaday. So from 2 sano ilaa haddana waa joogay. Primarygayga intaa ku dhamaystay, high schoolna Northeastern le ku dhex dhamaystay. Hadda waxaa dhigtaa jaamacad, waxaa sameynaya Bachelor Science in Nursing.
Sidoo kale dumarkii kasoo qayb galay munaasabadan ayaan kala sheekaystay dareenkooda ku aadan maalintan iyaga u gaarka ah.
Waa Faadime Yuusuf Axmed. Waxaan kasoo qayb galay xafladan maanta oo International Women Day, maalinta oo haweenka adduunka ah. Waxaan ku faraxsanahay in aan ka mid ahaado haweenka u dabaaldegayo maalinta haweenka adduunka, waayo waxaan ahay hooyo oo ka mid ah dadka ku rafaadsan ama ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga oo Xagardheera. Waxaan ahay qof oo shaqaale ah oo caruur oo shaqeeyo. Waxaan u shaqeeyaa hay'adda la yidhaahda IRC GBV. Waqti badanaan usoo dabaaldegnay maalinta haweenka adduunka, balse maanta oo ah maalinta oo 8da Maarso 2025-ta waa maalin ka duwan sanooyinka horeeto. Waxaan isleeyahay maalin ka duwan sanooyinka horeeto, waayo dhibaatooyinka maalinba maalin kasii dambeysa qaxootiga way sii xumaanayaan, sida biyo la'aanta qaxootiga, dhibaatooyinka ka jirto haweenka iyo ilmaha lagu haayo. Waxaa ka mid ah haweenkii oo biyo la'aan ah, haweenkii oo badanaa u badan in ay yihiin hooyooyin ilmo ku rafaadsan oo ilmo keligooda korsanayo. Aniga khaasatan waxaan ka mid ahay hooyooyinka korsanaya ilmahooda. Waxaan mas'uul ka ahay caruur, 10 caruur ah aan u shaqo tagaa waxbarashadooda.
Wax walbo, buugooda, qalinkooda, mas-uuliyaddii oo Ilaahay i saaray oo hooyanimo, iyo waxaan isku hayaa mas-uuliyadda aabbanimo intaba. Maalinkiina waan shaqeeya, habeenkiina waan shaqeeyaa. Aad baan u faraxsanahay. Wax waaye maalinka haweenka adduunka waa 30 sano ka hor ayaa loo dabaaldegay, ilaa haddana waa loo dabaaldegayaa insha Allah, waana loo dabaaldegi doonaa intii ay haween jiraan.
Waa Sacdiye Cusmaan Aadan. Waxaa ku nool xeryaha qaxootiga Xagadheera. Waxaa maanta kasoo qayb gala maalinta dumarka inay tahay. Waa maalin aad noogu weyn, aad noogu qaalisan. Muhiimadda ay noo leedahay waa muhiimad aad u weyn. Waxaa ka mid ah in xaqeenna laga hadlaayo. Aadaan ugu faraxsan in laga hadla dhibaatooyinkana haysta annaga, loo sheega bulshada. Waxaa dhibaatooyin ka mid ah maamooyin ilmo lagu dayacayo, maamooyinka la tumayo, maamooyinka dhibaatooyinka fara badan loo geysanayo, la kufsanayo, jirdil, waxyaabo fara badan. Mana mudnin waxyaalahaas in lagula sameeyo, khaasatan haddaana dumarka Soomaaliyeed. Hambalyaan noogu diraya halkan.
Si kastaba ha ahaatee, u dabaaldegga maalintan ayaa lasoo bilaabay 30 sano ka hor, waxaana sanad kasta maalintan oo kale adduunka laga xusaa maalinta haweenka adduunka, iyadoona lagaga hadlo hadba dhibaatooyinka ay wajahayaan haweenka adduunka iyo sidii loo taageeri lahaa. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Mucalimu, raadiyaha iyo telefishanka Danan, xerada qaxootiga Xagardheer, deegaanka Faafi.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.